Dadka Puntland baa ka taliyey in laga go'o qarannimada iyo dowladda Soomaaliyeed. Wax ka suurooba iyo waxay ka talin karaan iyo waxay qaadan karaan midna maaha. Waa sawir lagu sawirayo laguna banaysanayo dagaalka dowladda federaalka ama qarannimada Soomaaliyeed sidii cagaha loo qaban lahaa. Ahdaafta Puntland lagu asaasay in Puntland ay raadiso midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo dib cagaheeda isugu taagta, waana ta Siciidani hadda laga hayn la. Marka waa arrin xaqiiqa in shacabka Puntland iyo dowladda federaalka xukuumadda Puntland isku dirayso, iskuna xumaynayso, mar walbana wejiga xun ee dowladda federaalka ay shacabka tusayso. Laakiin waxaa aad iyo aad wax weyn u ah ama good news in shacabka Puntland yahay shacab baraarugsan. Kala fogeyntaasi arrin jirta weeye, koox danaysataa baana wadda, mar walbana dan u gaara iyagu leh, shacabka Puntlandna aanu danaynayn. Waana arrin jirta kala fogeyn. Haddana waa ta maraysa in qodobadan lagu soo daro la yidhaahdo haddii dowladda federaalku joojin weydo, eeg, hadday deyn weydo, macnaha hadday dowladda federaalka saan rabno yeeri weydo weye baa maxduufa. Hadday yeeri weydo Puntland waxaa u bannaan, dadkaana ku taliyey xalanka ma jiraan, dadka xagga kaga taliya. Ujeedka Siciid Deni u tegayo meesha la yidhaahdo Muqdisho waxaana salo ah oo aada moodaa laba qodob.
Hurdada jifka kama game kaalay jeexaygiyo waynu wada jirne.
Shir wada tashina ma uu ahayn, wuxuu ahaa shir ku hadlayey ama qaabka loo dhigay ay ahayd mucaaradkii, afkii mucaaradka, ama shir codkii mucaaradka dowladda Soomaaliyeed ku hadlayey ayuu ahaa, kana turjumayey dhan walba markaad ka fiirisid. Laakiin qaabka dadka Puntland ee wanaagga jecel ee samaha jecel wax loogu sheegay qaab wadatashi buu ahaa. Waxaana caddaynaya inaanu qaab wadatashi ahayn. Shirka wadatashiga waa la yaqaanaa, ajendihiisa waa wax haba soo samayso xukuumadda markaa ku baaqday ama cidda markaa ku baaqday, laakiin dadkay ka talagelisaa marka la isugu yimaado. Maalinka u horreeyo kale baa laga doodaa oo loo soo bandhigaa, leedaa wadatashigeennii. Ilaa qaabkii u dhigan wuxuu ahaa 21kii sana ee Puntland jirtay wadatashi maxaa inoo hagaagay, maxaa inoo khaldamay. Arrintuna sidaas ma ahayn. Marka waxa weeye dadkaa loo soo bandhigi lahaa waxaa la odhan lahaa ajendaha qaabkan aan u dhignay maxay idina tahay, maxaad ka bedelaysaan? Ilaa waa wadatashi, maaha wax dowlad amarkeed ama fulin ku socda ma ahayn. Waa tashi magaceeda loo bixiyey. Taasi may dhicinin oo ajendaha iyagaa soo samaystay. Xataa dadka imanayey, inkastay dad dee badan oo wanaagsan ay dadku u badnaa, haddana dadkay iyagu doorteen unbay ahaayeen. Ee ma ahayn shir furan oo shacabka oo dhan ama waxgaradka oo dhan ama aqoon-yahanka oo dhan ama siyaasiyiinta oo dhan shir u furan ma ahayn. Waa intii dowladdu dhabarka ka soo taabatay ayuunbay ahayd. Marka dhinaca marka laga eego dadka loogu sheegay shir wadatashi maaha. Qodobka labaad caddaynaya aanu shir wadatashi ahayn waxa weeye qodobada ka soo baxay oo haddeer halkan aan ku hayo, wax dadkii meesha ku hadlayay ama ay ka taliyeen ama Puntland shacabkeedu ka tashaday ama la isku raacay ama shacabka Puntland ogol yihiin maaha. Wax qoran oo diyaarsan oo hore loo diyaariyey oo aniga qaybtood markaanan been sheegin, waa maalin Jimcaha 12kii Maarij baa laga soo diray lix qodob ka mid a qodobada halka ku jira. Shirkuna 15kii uu furmayey inay ka soo bixi doonaan. Marka labadaa qodob ayaa caddaynaya inaanu ahayn shir wada tashi. Waxaa marka la odhan karaa shirkaasi wuxuu ahaa shir ku hadlayey ama ay ka soo baxeen wixii mucaaradku qabay, laakiin lagu sawiray shacabkii Puntland oo nooc walbale lagu sawiray oo la yidhi shir wada tashi oo shacabka Puntland ay kula tashanayso dowladda iminka joogta. Marka aniga shirka qaabka uu ila muuqday waa qaabka shir lagu sawirayay shacabka, lana doonayey waddada loo maraya la dagaalanka dowladdan hadda jirta in lagu sawiro shacabka Puntland oo aada qarannimada Soomaaliyeed u jeceli inay ogolaadeen oo banneeyeen in lala diriiro dowladda tan. Qodobada ka soo baxay waxaan u arkaa sidii aan hore u sheegay qodobo cid gaara ama maslaxad gaara huwan Ama dan gaara dad gaari ay ka leeyihiin. Markaan lahaa shirku shirafkii mucaaradka ku hadlaya dowladda Soomaaliyeed buu ahaa, waxaa ka turjumaya qodobadana ka turjumaya, waayo waa intii ay ka hadlayeen mucaaradku ama waa intii ay ka hadli jireen ama waa intii dowladda Soomaaliyeed cagaha lagu hayay waxyaabaha halkan qoran. Qodobada marka way kala duduwan yihiin oo waxa weeye waxaa ku jira qodobo dee aad dareemaysid inay taabanayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku jira kuwo goodi ah oo hanjabaad ah. Waxaa ku jira kuwo daaqad u furaya oo bannaynaya in Puntland go'do oo Puntland ay ka go'do dowladda Soomaaliyeed. Waxaas oo dhan iyo kuwo kaloo badan, waxaas oo dhan shacabka Puntland kamana talin, waxna kama oga, waxna kamay ogeyn, ee waa wax lagu sawiray. Waxay ka hadleen iyo waxay ka taliyeen toonana maaha. Waxaana runtii xusid mudan qodobada taabanaya, masalan qodobka 10aad oo kale. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay: haddii ay dowladda federaalka sii wado hareermarista dastuurka dalka iyo burburinta hanaankii lagu heshiiyey ee federaaleynta dalka, waa siday iyagu u rabaan kooxdaa yar ee hawshaa waddaa eh, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu dowladda Puntland ugu baaqayaa, balbeentaa fiiri, ugu baaqayaa in iyada oo ka wakiil ah shacabka Puntland ay qaadato go'aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland ee dastuurku ogol yahay. La socda, waa go'id macnaha qodobkaasi waa go'id, wuxuuna refer garaynayaa qodobka afraad ee Dastuurka Puntland oo daaqad u furaya arrinta tan iyada ah. Marka way caddahay, ma dadka Puntland baa ka teliyey in laga go'o qarannimada iyo dowladda Soomaaliyeed? Waana ahdaaftii Puntland ugu muhiimsanayd ee lagu asaasay hadafkani. Shacabka Puntlandna arrintaa waxay ka xigaan wax walba oo kale, wax ka suurooba iyo waxay ka talin karaan iyo waxay qaadan karaan midna maaha. Waa sawir lagu sawirayo laguna banaysanayo dagaalka dowladda federaalka ama qarannimada Soomaaliyeed sidii cagaha loo qaban lahaa aana waxna u shaqeeyeen. Khilaafka Puntland iyo federaalku wuxuu ila muuqdaa mid aan habboonayn, saxna ahayn, waayo Puntland waxay ka mid tahay xubnaha dowladaha xubnaha ka ah ama maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Nidaam baana jira federaalku, dee adduunku ka jiraa, maaha mid kane cusub maaha. Waxaadna moodaa mar kasta amba hadda kooxda joogtaa inay doonayso awood siyaada ah oo aanay lahayn ama tii dowladda dhexe ah. Inta laysku hayaana waa inta waa masaalix gaar ah, waa masaalix koox yaray leedahay, waa dana gaar ah. Maaha danihii shacabka Puntland kuwa ka turjumaya, maaha danihii ummadda Soomaaliyeed ama qarannimada Soomaaliyeed kuwa ka turjumaya. Khilaafkaas oo dhami wuxuu ku biyo shubanayaa maslaxado gaar ah iyo qaababka kooxdaasi wax u rabto. Haddaan wax u soconin in uu khilaafkaasi jirayo, magicii shacabkana ay ku hadlayaan iyagu iskuna sawirayaan sidaa hadda shirka wadatashiga ay ugu yeedheen oo kale. Marka khilaafkaasi way yeelan kartaa dowladdu, wax waa suurtagal inay wax ku yeelato, laakiin 80% kooxdaa joogta Puntland ayaa iska leh, waana masaalix iyaga gaar u ah, maaha xataa kuwa Puntland. Waxaana ku caddaynayaa hadda madaxweynaha markuu hadlayo waxaad moodaa in uu isagu madaxweynihii dalkaba yahay, qaabka uu hadlayo inuu awood siyaadaa doonayo, taasaa caddaynaysa. Wuxuu hadda yidhi, wuxuu sheegay inuu tegayo Xamar, caasimadda dalka, sanad iyo 3 bilood kadib, kadibna uu mari doono dowladaha xubnaha kaa. Haddana waxaad ma moodaa awooddii dowladda inuu sheeganayo, madaxweynihii dalka inuu isagu yahay. Garanay dowladda inaad ugu tagtay waa arrin fiican aanu soo dhaweynayno inaad Xamar tagtid oo caasimaddii dalka ah, wixii aad qabtidna aad miiska soo saartid wada hadallada. Laakiin waxaad moodaa in mar walba wax xadfan yihiinoo hadda waxa weeye ay ku jirto ama iyo eedgeyn oo kale. Xamarna waan tegi doonaa, waxaan kaloo tegi doonaa dowladaha xubnaha ka ah.
Oo adiga dowlad ka mida dowladaha xubnaha kaabaad ka mid tahay, khilaafkii idinka dhexeeyay dowladda federaalka baadna sheegtay inaad u tegaysid Muqdisho. Maxaa kaa hawsha kale oo aad dowladaha kale ka soo qabanaysaa? Maxay tahay? Ma dowladdii dalkaad xukuntaa adigu, mise dowladdii dhexaad tahay? Xaggaad awooddaa adigu ka keentay? Waxyaabahaasoo dhami waxay muujinayaan inuu jiro maroorsi awoodeed iyo kohaysi dowladda dhexe shaqadeedii lagu haysto. Waxaa intaa dheer oo iyana laga dulboodayaa mar kasta dadkii u matelayay Puntland, ku matelayay dowladda dhexe ee federaalka, oo labada gole leh, golayaasha aqalka sare iyo aqalka dhexe, oo golaha xukuumadda leh, oo iyagu mar walba danaha Puntland la rabay inay iyagu ay moogtahay ay arrin ka hadlaan, ka doodaan, maxay ahayd inay wixii jira ay iyagu ay keenaan, ka hadlaan. Kuwaana waa la dulmarayaa. Waayo waxaad moodaa, horena waan uga hadalay, miyagaan shaqadoodii gudanayn mise shaqadoodii baa lagu haystaa matalaaddii Puntland ay matalayeen? Jawaabta waxa weeye, waxaa lagu haystaa matalaaddii ay matalayeen Puntland ayaa lagu haystaa. Yaa ku haysta? Dowladdii Puntland baa ku haysata. Iska daa iyaga iyo tii dowladda dhexeba iyagaa ku haysta, madaxdii dowladda dhexena iyagaa ku haysta. Hadalkoodayna ka muuqataa. Waxayna u eg tahay hadda markaan eego qaybka de Ilaahay baa og, runtiina belasheeg khayr ma leh, laakiin haddana waan saadaalin karaa ujeedka Siciid Deni u tegayo meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxaana salo ah oo aad moodaa laba qodob. Qodobka koowaad inuu yahay doorashooyinkii, xeerkii doorashooyinka ee la ansixiyey ee labada goleba maray ee madaxweynuhu saxeexay. Halkan waxaa ku qoran waxyaabaha in aada looga hadlayo loona dhaliilayo, leeyahay wax dhici kara maaha. Hadda sheegayba wax dhici kara maaha. Ujeedka marka uu tegaya waxa weeye in kaa wax laga bedelo, amba Siciid inuu banaanka u baxo oo yidhaahdo Puntland, shacabka Puntland intuu kusoo noqdo sheego dowladdii federaalka inaana heshiis ogolayn, kadibna uu qodobkii 10aad aan taabanayey uu miiska soo saaro oo ah ku u socdo ama ku uma soo suqayo. Ujeedka uu hadda u tegayana waxaan aaminsanaya waa eedgeyn, eedgeyn weeye. Laakiin waan soo dhaweynaynaa haddii uu u tago maslaxad qarannimo ummadda Soomaaliyeed, wuxuu qabay miiska wada hadallada geeyo. Waxaadna moodaa inay late time tahay, waayo waxyaabaha hadda doorashooyinka uu ka hadlayo ama xeerka doorashooyinka oo uu ka hadlayo, xilliguu wax ka qabashada lahaa baa la rabay inuu ka hadlo, xilliguu golayaasha yaala baa la rabay inuu ka hadlo, xilligaasaa waxaa rabay inuu dowladda kala dhiilgalayo, inuu cidda ku matasho kala hadlo, inuu golayaasha kala hadlo. Wax furan bay ahayd. Laakiin xilli hawshaasi dhammaatay, ujeedku wuxuu yahay uun waxa weeye sidii loo kala kaxayn lahaa Soomaali iyo Puntland baanu arkaa anuu keliya. Shacabka Puntlandna halkaa tegiddeeda la yidhaahdo Xamar xataa waa tagnay, dowladdu heshiis ma ogola, waxa weeye waa nimankan waa katalisiyo iyo waxa la midka ah. Marka anigu waxaan u arkaa tegistaana mid wax badan soo kordhinaysa. Khayr horta Allaha ka keeno, laakiin anigu fakarkayga waxaan qabaa midaan waxba soo kordhinayn. Waayo hadduuba sii sheegaya, wuxuu yidhi rukuucda meel ka sujuud ninkii jinaasada ku tukanayay, hadduuba sii sheegaya oo leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka. Maxaa dowladaha xubnaha kaa ka doonaya? Soo ma aha inuu waxaan u kaambeyn garaynayo waxaan uu wato isagu? Taasaa caddaynaysa, isagaaba sii sheegay. Ma aha anuu qayb inaan ogahay oo ka hadlayo. Marka insha Allah waxaan u arkaa anigu khilaafkaasna waxaan u arkaa kaa huwan maslaxadda gaarkaa, dabadana ku haya mucaaradka Soomaaliyeed, dabada ku haya iyo salka baysna uu yahay isagu. Markaad fiirisid waxyaabaha uu ka hadlayo had iyo jeer, ama ha noqoto madaxweynaha ama ha noqoto communikeygan hadda ama warmutiyeedkan meesha ka soo baxay oo aan hadda qodobkiisa 10aad akhriyayey, kaas aan akhriyayaaba kugu filan in dadka loo tuso inay caqabad ku tahay horumarkooda iyo noolaanshahooda iyo dowladnimadoodaba, inay ku tahay dowladda federaalka ahi caqabad inay ku tahay, kana soo horjeedo. Waayo dadka had iyo jeer waxaa la sheegaa oo ay hadda qodobadan ku jirta in Puntland kaalintii ay lahayd dowladda federaalka ay ka soo baxday, laakiin dowladda federaalka ay xumeynayso. Waa sax, kaalintii Puntland ku lahayd dowladda federaalka ama ahdaafta Puntland lagu asaasay ka mid ahayd in dowlad Soomaaliyeed ama midnimo Soomaaliyeed la raadiyo Puntland, waa sax.
Kaalin fiican oo mug leh oo la qaadan karo bay ka qaadatay, laakiin ujeedku ma ahayn ay uga qaadanaysay hadhow in lagu toorjargareeyo ama madaxda markaa joogtaa ay ku toorjargarayso dowladda xilligaa joogta oo tiraahdo kaalin muglaanu ka qaadanaye waxaan rabno waxaan ahayni. Maaha dowladnimo iyo wax saxa midna maaha arrintu, saas maaha. Lakiin arrintu waxay ahayd ahdaafta Puntland lagu asaasay in Puntland ay raadiso midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo dib cagaheeda isugu taagta, waana ta Siciidani hadda laga hayn la'yahay. Dhowr jeerna waan u sheegno, waxaanu ku nidhi war Puntland, Siciidow, weliba specially anigu been ma sheegayo, waan kala hadlay. Waxaan ku yidhi Siciidow, Puntland dowladda federaalka dhiig baa kaga jira oo dhaqaalaa kaga jira oo wakti iyo juhdi baa kaga jira, oo waxa abaal looga dhigoo loo bixiyey markay intaa gelisay abaalkoodii already Soomaaliya waaba u gudday, waxaa loo bixiyey hooyada federaalka. Waa abaal kii ugu wanaagsanaa wey hooyada federaalka. Marka maadaama aynu magacaa yeelanay, haynagu dhufan sawir ah ama hayna taagin meel tuhun oo ah inaynu inagu dowladda Soomaaliyeed cagaa haysano. Waa waxyaabihii aan eeday anigu oo dagaalkayo ka bilowday wey. Marka waxa weeye waa arrin jirta weeye, kala fogeyntaasi arrin jirta weeye. Koox danaysataa baana wadda mar walbana dan u gaara iyagu leh, shacabka Puntlandna aanu danaynayn. Waana arrin jirta kala fogeyn. Haddana waa ta maraysa in qodobadan lagu soo daro la yidhaahdo haddii dowladda federaalku joojin weydo, eeg, oo hadday dayn weydo, macnaha hadday dowladda federaalka saan rabno yeeli weydo weye ba maxduufa. Hadday yeeli weydo Puntland waxaa u bannaan dadkaana ku taliyey xalan kama jiraan dadka xagga kaga taliya. Marka waa arrin xaqiiqa in shacabka Puntland iyo dowladda federaalka Xukuumadda Puntland isku dirayso, iskuna xumaynayso, mar walbana wejiga xun ee dowladda federaalka ay shacabka tusayso. Laakiin waxaa aad iyo aad wax weyn u ah ama good news in shacabka Puntland yahay shacab baraarugsan oo sida waxu jiraan og. Arrintaasaa good news. Hogaaminta Madaxweyne Deni waxaan u arkaa mid aan u cuntamin, kuna habboonayn, una suubanayn Puntland inuu hogaamiyo. Waayo Soomalidu maamaa Soomaaliyeed baa jirto ah biyaha, biyuhu inta badan waxaa lagu yaqaanaa markay soconayaan xagga hore way ka qurux badan yihiin, moogtahay, dhinaca dambey ka noqdaan caraq iyo biyo aan fiicnayn. Laakiin xagga hore hadday ka xumaadaan dee gadaalkooda lama sugi karo. Marka maama Soomaaliyeed baa biyaha aan hortooda arko gadaalkoodu dee lama sugi karo, waa huubo iyo caraq waxaa ka soo socdaa. Marka Siciid waa madaxweynihii koowaad ee isaga oo la doortay markii la doortay lagu mudaharaado. Waa madaxweynihii koowaad ee Puntland soo mara oo isagoo aan 6 bilood joogin shacabka Puntland iska soo taago oo qayliyo meel kasta, gobol kasta qaylo ku dhufto. Waa madaxweynihii koowaad ee si toos ah waxa weeye u wareejiya hantidii ummaddu ay iska lahayd. Waa madaxweynihii koowaad ee si toosa ugu shaqeeya dalal ajnabi ah. Waa madaxweynihii koowaad ee koox yar oo danaysataa gacanta u geliya maslaxaddii ummadda Puntland. Sidaa la ajligeed waxaan arkaa hogaamintiisu hogaamin aan kuna habboonayn una suubanayn Puntland, talana iyo in dib looga tashadana u baahan, mana aaminsana inuu sii wadi karo. Baaqa Soomaali in loo baaqo leeda gogol baan u dhigaynaa waa wax saxa, laakiin anigu hadda ma jirto cid bannaanka taagan oo cabanaysa oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo le hanala eego annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Waxaana jiray xilli xilligan ka munaasibsanaa loogana baahi badnaa arrintaas oo ahayd xilligii xilli la kala aamusnaa oo ay kala maqnaayeen dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahi muddo gaadhaysa 9 bilood. Waa fursadaha uu Siciid Cabdulaahi Deni helay ee dahabiga ahaa, laakiin uu ka faa'idaysan kari waaye, muujinaysana hoggaan xumadiisa iyo fekerka si uu fekeriyo feker xumadiisa muujinaysa. Waxay ahayd caleemasaarkiisii.
Wuxuu kulmiyey Soomaaliya oo dhan, wuxuu kulmiyey dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, wuxuu kulmiyey dowladda federaalka oo dhexe. Waxay ahayd janis. Waxa wada hadlay, waa la wada hadlay, wixii la qabay baa la isu sheegtay, maxay ahaydeenay, waa la bahalkeeyey, gogol baa la dhigay. Haddana waxay ku burburtay gacanta Siciid laftigeeda. Tuu maanta dhigayo, ma ninkii garan waayey, xataa keliya garan waaye oo fahmi kari waayey, war shirka Soomaaliyeed waad cusub tahay maanta, baal dahabaad Soomaali kaga qormaysaa, waa fursad dahabi ah, yuu shirkaa Soomaaliyeed kugu burburin oo aanu Puntland iyo Garoowe ku burburin ee wuxuuna ka soo baxeen. Ninka intaa garan waayey oo weliba isagu burburinayay, maaha rag kale burburiyey, isagaa burburinaya, gacantiisa ku burburinayay, isagoo ku xumeynaya dowladda dhexe ee federaalka, aaminsanaya in iyada wax kaga xumaanaya. Marka ma ninkii intaa garan waayey baa maanta leh gogol baan Soomaali u dhigaya? Waana hadda waxyaabahan sheegayo haddeer tani dee hadda gogolba maahe, waa Soomaalaan maamulaya. Waxaad moodaa madashii oo dadban baadba moodaa odaygu inuu hadda isu arko guddoomiyihii madasha dad, waayo dowladda dhexena waan u tegaya, Muqdishoaan tegaya, dowladahana waan soo maraya, gogolna waan dhigay. Waxaadba moodaa gogol maahee, waa dagaal taasi. Xilligay ku habboonayd oo fursad dahabiga ahaydna xilligaa u dayacay bay ahayd. Ma fahamtay? Saxna tan anugu hadda uma arko, waayo marka xubnihii dowladaha ka aha cabanayaan. Siciidadda wuxuu sheegay oo hadda uu ku sheegay murtiyeedkan uu soo qoray isaga kooxdiisu, in dowladda wax laga galay, in dowladda dambiya laga galay, in dad la laayay, in kan la sameeyey. Mana jirto dowladda cabanaya. Koonfur Galbeed oo cabanaysaa ma jirto, Galmudug oo dowlad baa u dhalatay oo cabanaysaa ma jirto, maamulo kaloo cabanayaa ma jiraan. Xaguu ka keeno isagu waxaan kalan yihi? Ma dadku u doodaa isagu? Dalka ma isagaa xukuma? Ma isagay soo mariyeen? Marka waxa weeye, anigu waxaan arkayay xilligii munaasibka ahaa Siciid fursadda dahabigan uu haystay wuu garan waayey. Tuu maanka ku baaqaya shirweynuhuna kuma baaqine, waa waxyaabaha uu wato iyo maslaxadaha gaarkaa oo uu wato. Ujeedkiisuna waxay tahay in uu ka hortago doorashadaa soo socota, maamuladana uu u yeedho, isna garabstaan, lana yidhaahdo xeerkan doorashooyinkaanu ka hor imanaynaa, gogol Soomaaliyeedna maaha, waa caqabad Soomaaliyeed oo la rabo Soomaali in dib loogu kala tuuro oo loogu burburiyo oo dib loogu celiyo Soomaaliya, ee maaha gogol saxa. Cid kastoo ay aragtaa qof Soomaali ah oo wax walba ka hormarinaya qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan ahay baa lay arkaa siyaasiya. Anigu xoole marka siyaasadda kama doonayn sida dadka qeybtii, magac baan ka doonayay, kiina waan hayaa. Siyaasiga muhiimaddiisuna ma aha inuu kursi fadhiyo, maaha muhiim maaha, because kursiga haddaad jeclaysatid inaad kursi ilaalisid, kursiga ilaalintiisu waxay keenaysaa inaad tanaasulaad bixisid. Waxa aad ka tanaasulaysaana ay noqdaan danihii iyo maslaxadii ummadda aad u haysay, kadibna siyaasadaadu halkaa ay ku afgo'do, kursiga aanay dhaafinba, failurena sida aad ku noqotid. Aniga tayadu way ka duwan tahay. Anigu muhiimaddeedu kursi maaha, inaan caashaqo maaha, laakiin waa inaan hore u socdo. Muhiimaddeyduna waxay tahay inaan kursi fadhiyo maahee, waa inaan haysto taageerada shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed. Taana waan haystaa, mid tii ka fiican baan hayaa. Marka maantaan ka fiicanahay baan isleeyahay. Marka waana horaana u soconaya insha Allahu, mana hanjabayo, waana wadayaa mustaqbalkayga siyaasadeed. Waxaan rajeynaya insha Allahu mid aakhiriya adduunba ummadda Soomaaliyeed anfaca in Alla ka dhigo. Dad badan baa aaminsan inaan dowladda federaalka maslaxad gaar aan ku qabo, ama sida dhaqaale inay isiiso, sida xil inay ii ballan qaaday oo aan ka sugayay hadda markaan Xamar joogay. Dad badan baa aaminsan. Waaba suurtagal xataa inay tahay waxyaabihii baarlamaankaygii xataa aan odayga u ahaa, waxyaabaha inay la diriraan sabab ah oo inay dimi raacaan ay u ahayd. Waxyaabihii la geliyo loo sheegay wax ka mid ahaa dowladda federaalka lacag bay siisaa guddoomiyaha oo uu keligii qaataa oo halkaa ama maslaxado gaara buu qabaa. Waa suurtagal, dad badan baa aaminsan, horena way jirtay. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan u caddeeyo shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ama cid kastoo imaqlaysa, dowladda federaalka maslaxad waan ku qabaa, oo maslaxadda aan ku qabaa waxay tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay jirto oo mid ahaato oo hore u socoto.
Si aan aniga iyo ummadda ila midkee Soomaaliyeedba ay sharaf iyo karaamo u yeelato, uguna soo laabato cirdigeedi iyo sharafteedii hore ay lahaan jirtay. Waxaan u caddaynayaa shacabka, shacab weynaha, ama kaan xilka u hayn jiray ha noqdo Puntland ama ha noqdo kan Soomaaliyeed, dowladda federaalka wax maslaxada oo aan ku qabaa haba yaraata inaanay jirin oo aan ahayn intaan sheegay, waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo taasaan sharaf ku leeyahay anigu, taasaad sharaf ku leediin idinku haddaad ummadda Soomaaliyeed tihiin. Wallahi inaanay jirin, waan iga dhaartay. Xamar baan joogay hadda 2 biloodoo dhowdhow. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magac Ilaahay waa anigaa maray. Hadday ummaddaydu rumaysanayso, waa Jimce, been layguma yaqaan inaanan xilna weydiisan, xoolna weydiisan, inaanay iyagu intay ii yeeleen xilna waa ku siinaynaaye odhan, xoolna aanay isiin baa intaasoo dhaar iga tahay. Hoteel baa ugu yar, hoteel aan seexdo inaanay xataa iga bixin. Waxaan isticmaalaya jeebkayga inay tahay. Mana aha arrintu sida dadka qaybtii aaminsan yihiin in anigu aan maslaxad qabo, aan una shaqaynayo Farmaajo iyo Khayre iyo inta lamidkaa uma shaqaynayo. Kala, arrintu sidaa waa ka duwanta. War waxaan u shaqaynaya waa ummadda Soomaaliyeed, waa qarannimada Soomaaliyeed. Wallahi wax kale inaan rabin. Haddii ay joogaanna waan la sii shaqayn doonaa anigoo aan maslaxad ku qabin weydiisanna. Hadday kuwo kale yimaadaanna, kuwaa yimaadaan la shaqayn doonaa, kuway doonaan ha noqdeen. Keliya waxaan rabaa qarannimo iyo ummad Soomaaliyeed oo mida iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo soo laabata. Waxyaabaha cajaa'ibta oo aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, waan saa Siciid Deni miyaan afkiisa iyo dhigiisa isu maqlayn? Dowladda federaalka wuxuu leeyahay dastuur bay baalmartay oo qodob buu soo qaadanaya oo kana yeeshay oo waxbay oo kaligitalis bay noqotay oo waa ka. Waxa fiican inaad wax ku eedeysid waxa aad cid ku eedeynaysaa inay yihiin wax adigu aad ka dharmaran tahay ama wax adiga aad nadiif ka tahay. Isagoo awoodi kari waayey kontaraageera ee Puntland ay ku heshiisay ee dastuurka ahaa inuu siduu ahaa u raaco awoodi kari waayey oo ka doorbiday maslaxadihiisa isagii kooxiisa gaarkaay ka doorbideen, ayuu dowladdii dhex wuxuu ku haystaa oo shaqaynayso muuqato, cid walba muuqato, wuxuu ku haystaa dastuur bay dhinac martay iyo kana yeeshay iyo kana yeeshay iyo waa kaligitalisnimo iyo ciddanay ku iyo cid bay caburisay. Hadda qodobadan waxaa ku jira caburinta siyaasiyiinta. Marka waxaad ka dhar mudan tahay baa cid lagu eedeeya. Aniga marka arrinta aan eedayba waxay ahayd oo aan khilaafkayu ka bilowday, wax kale iskumanaan qaban, dhaqaale iskuma qaban, xil waan hayo iskumanaan qaban. Wax aanu isugu nimi oo maanta lasoo helayo oo Siciid Cabdullaahi Deni sheegi karaa ma jirto, oo hal qodob aan isku qabanay oo aan ka ahayn keliya warniga qarannimada Soomaaliyeed. Waa sharafteenii, waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Warniga haynagu sawirin inaynu cagaa hayna inagu. Intaas oo jeer baan kala hadlay, isaguna intaas oo jeer buu igu dayay inuu iga wacyigeliyo arrintaas aan ka hadlay oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ah oo igu qanciyo fekerkiisa. Maalin markii soo kaa dambeysay waxaan war Siciidow, ama wax reasonable ah noo sheeg oo aanu kula diriro dowladda federaalka oo aan kula dagaalamo oo maslaxadda shacabka Puntland aan xeerarka u hayno ka hor imanaysa ii sheeg oo la taaban karo, anaa dagaalka kaaga horeynaya. Haddaanay jirinin, warniyow dee anigu adiga miihi. Haddaad adigu dowladda ama shaksiyaad dowladda madax ka aad colla tahay, anigu adiga miihi. Waxaad aaminsan tahayna ma aamin karo, laakiin waxaynu isku raaci karaa wuxuu noqon karaa wax macquul ah oo dowladda federaalka ahi ay ka xumaynayso dadka aynu mas-uuliyadda u hayno ee mas-uuliyadda inoo dhiibtay ee shacabka Puntland. Ii sheeg, na tus, na sii. Waxaa dhacday xataa annagoo dhan inaanu soo fadhiisanay oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga. Waxaa dhacday inaanu soo fadhiisanay annagoo saddexda guddoonka iyo labada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ah, oo aanu na taabsin madaxweyne, maxaynu isku haynaa dowladda federaalka? Wax macquul ah noo sheeg oo aanu kugu raacno oo aanu kula dagaalano. Waanana qancin kari waaye, waana noo sheegi kari waaye. Keliya anaan diidan oo neceb oo dana maslaxado gaara ku diidan, dee taa ma qaadan karno. Ko waxaa kaloo meeshaan ka marnayn oo muhiim ah in la xuso oo la taabto in Siciid uu ku shaqaynayo feker ah aan ahayn fekerkii dowladda Puntland ama kaanu madaxda ku ahayn ama kii dadku noo idmadeen, ee ah feker dowlado kale ah oo masaalixdooda ilaalinayo. Annaguna aanan waxba ka ogeyn. De annagu masaalixaana waxba ka ogeyn, marka ma ilaalin karo. Masaalixdaanu ilaalin karaa waa ta Puntland iyo tan ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay idin doonaysaa waxaan gacan ugu jirin.
Waxay ka hadlaysaa waa Sool iyo Sanaag, saan u fahmay. Sool iyo Sanaagna gacan uguma jiraan meesha la yidhahdo Puntland, iyadaana dayacday oo gacanteeda ka saartay. Ee waa dhulkii dadkii deganaa ay isagoo madax bannaan dal iyo dadba u keeneen, maandhaydna ku siiyeen inay iyadu dowlad u noqoto oo ay maamusho, laakiin ay dayacday, gacanteedana ka baxay, haddana aan ku jirin. Arrintaasi marka waxaa kaloo meesha ka baxay isaguna wax wadalahaanshihii Puntland. Wuxuu uga baxay markii koox yaro danaysataay ay tiri halkan annagaa dambowna keliya, horena ay u jirtay dalkii.